Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Rumi Kitchen. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Ii soo dhawaada dhammaantiinba asxaabta iigu cusub, asxaabta hore ila joogi jirta. Waxaa ina leeyahay albeyd beytakum walbintu midtukum. Haddii aad iigu cusub tahay, subscribe noo saar, noo like garee, noona share garee, waxba kaama dhimayso. Caawa waxaa inoo wadaa night routine aad u qurux badan aad ka heli doontaan kala gadoonka yaa isku gadoonka, maasha Allah tabaaraka Allah. 1 kiilo oo maxaa halkaas iigu jiro oo maxaan ku rahda hilibka lasoo shiiday ah, hilib lo-aad oo lasoo shiiday. Hadhowtii gabdhaha qaar ay weydiin doono, ruun ma lo-ba mise waa geel? Anaga geel Yurubtan kole, aniga Holland geela lama qasho, ma fahanteen? Hilib geel haddaa rabtid, hilib faras lay soo gadan kartaa. Fardaha la qashaa meeshan waa maqmaqlaay, maaqa runi beene, waa la qashaa, saasaan maqlay. Marka waa 1 kiilo hilib lo-aad ah, laba xabo oo basasha cad ah. Haddii basasha saanka aad haysto waa ku darsan kartaa. Xoogaa kabsara ah, kabsarada ama buqduuniska, hadba inta adigaa haysto. Waxaan kusoo daray Maggi, waxaan kusoo daray in yaroo huruuda, waxaan kusoo daray in yaroo maxaan ku iraahdaa xawaaji ah, kaari, filfisha, barbarooniga guduudan oo shiidan. In yaroo waxaan kusoo daray markaa timaada xabuubka qasaaca ah. Waxaan kusoo daray in yaroo maxaan ku iraahdaa kabsartii oo qalalneed ah, waa kabsartii oo qalalneed. Toonteena caadiga, shan miroo toonta caadiga ah ayaan kusoo xoqi doonaa, si fiican aan usoo xoqi doonaa. Adiga wixii marka kuu yaalo gurigaaga oo maaragta buharaada ama wixii maaragtay xawaajiyaala ayaa ku darsan kartaa. Cashadana waa casho maasha Allah tabaaraka Allah, way fududahay, aadna way macaantahay, waana soo tijaabi, xaafadana waa kaga farxin doontaa. Saa ujeedaan, toontii aan kusoo daray. Waxaan kusoo dari doonaa saliid saytuun, in yaroo saliid saytuun aan kusoo dari doonaa. Ukunna kuma dareyna, wax kalena kuma dareyno. Intaasaan si fiican iskugu qasaynaa. Cusbana uma baahni, laanahu Maggiga aan ku dara ayaa dhanaan. Waa kii soomaha qudaarta ayna tusaayey. Marka waa dhanaan, waxaan uma baahna. Marka wuxuuna waa hilibka shiidan. Hilibka shiidan cusbo badan ma qaato, maaqa inaa ogtiin in kale. Inkastoo hilibka oo dhan buusa cusbo badan uusa qaadan, haddana hilibkan shiidan kuma sii jiro. Si fiican ayaan usoo jijibinaynaa asxaabta, si fiican ayaan isku soo dhexgelinaynaa. Wax yar lama rabo, waxaa la rabaa wax yacni maasha Allah in xoogaa door ah in maaragtay aad soo sa usoo gacmaha ugu waxaysaan jag jag ilaa basasha iyo hilibkii gudaha ay iska galayaan. Marka waxaan soo qaatay saxanka ovenkan soo qaatay, Filsan yar bay caawinaysaa. Waxaan saartay warqadaanaan saarsaday. Kabacdina waxaan sameynayaa, adiga sidaa doontaa ka dhigan kartaa, goobaabinaa ka dhigan kartaa, dhiriraa ka dhigan kartaa, gaagaabaa ka dhigi kartaa, dhaadheeraa ka dhigi doonta, saa adiga aa jeceshahay calaa dooqaaga. Waa gurigaagii iyo gacantaada, yaa kugu haysto kugu qiyaasi kara? Cidna kuguma haysato. Marka inta badan aniga cuntooyinka banaanka ilmaha laga soo siiyo, inaan xanuunsanahay oo aan xanuunsanahay, odaguna uu daalan yahay, uu yirahdo wax ma karin kara maahane, aniga ma jecli cuntooyinka banaanka. Ilmahaygana haddeertaan ay ku tababarteenba cunto banaanka iyo maqaayada banaanka la geeyo uma xiisa qabaan, xiisana uma qabaan. Laakiinse waxaan geeyaa bishii hal mar maqaayad banaanka, waa geeyaa, waa kaxeeyaa, waa geeyaa. Hase ahaatee maa wiigii laba mar waa u sameeyaa cuntooyinka banaanka lagu cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ilmihii uma xiisaayaan, ma fahanteen? Haddaad guriga ugu samaysid uma xiisaayaan, ilmahaagina cunto healthy ah guriga ugu samaysay oo maaragtay bakteeriga kaagama dhacayso. Saa ujeedaan, kabaabkeeni saasaan kasoo dhiganay, dhaadheerkaasaan kasoo dhigay. Kabacdi ulahaasaan ku riiriixayaa si yaroo maaragtay suu xoogaa balbalaar u noqdo oo hadhowti markaan dabka gelin uu noo bislaado, dee si sahal noogu bislaado. Ovenkii waa sii shidanay, waa noo kululiyaa, 180 uu noo joogaa. Waxaan gelinayaa hilibkaan gelin doonaa, birtaasna waan kasoo saaray. Kabacdina 200 aan u geynayaa oo kor iyo hoosa, 20 daqiiqa ku filanba, 10 daqiiqo dhinacaan ah, haddana waan soo saarayaa, waa arki doontaan. Dhinaca kale haddana u rogeynaa 10 daqiiqo kabacdi, 20 daqiiqa si enough buu ku bislaanaya. Halkan waxaan soo qaatay daawaan soo qaatay, wax yaroo saliidaan kusoo shubtay. Kabacdina kabaabkii noo haray ayaa waxaan sameyneynaa, ayaan xoogaa balbalaar yaraan kasoo dhigay, ilaanoo saxanka ovenka wuu buuxsamaysaa ujeedaan. Maadaama buuxsame meel aan kaga shubo ma rabo, ma hayo, aan ka saaro ma hayo. Marka kan waxaan sameynayaa saliid yar, saliidda kama buuxin, ujeedaan sooma? Saliidda wax yar daawahan usoo qooy, waana iska daboolay, laanahu Saliid hilibka maadaama biyo leeyahay, fash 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 wuu soo boodboodaya. Marka waxaa fiican ilaa saliid badan kumaada dhex ridine inaad iska dabooshid, uu saa ku bislaado. Waa dabooleysaa adiga, labadii daqiiqa hal maraad rogeysaa, dhinaca kale u rogeysaa, 5 daqiiqo ku bislaanaya hilibkan, maasha Allah. Si fiicanna gacmahan ugu soo qasna marka hore intuu ceerinkaa waa arkayseen. Marka wuu isdhex galay, wuu jajabay, wuu jajabay, maasha Allah. Mashiinka haddaa haysatidna waxa waaye, haddii basasha iyo hilibka iyo mashiinka ku wada shid, ku wada shub, ku wada shiid. Mashiinka hilibka lagu shiito ku sii shiid mar labaad isagoo shiidna, yacni si uu iskugu smooth iskugu noqdo, basashii iyo hilibka smooth iskugu noqdaan. Hadda gacantan ku sameynaya ani mashiinkaas ilaah imaba calfinba, laba mara wax ku shiitma, saddex mar, maxaan ku irahda, waa iga jabay. Halkan waxaan ku haysanaa, asxaabta, sooskan waa sooskii aan ku cuni lahayn. Waa soosaska restaurant-nada iyo adduunyada wax lagu cuno. Caanaha garoorkaan kusoo shubay, laba xaboo toonaan aan soo xoqay, waxaa wax yaroo kabsaro ah, kabsaradii qoyneedaan ku daray, saliid saytuunaa ku daraysaa, qal haddaa haysatid wax yaroo qalaa ku dari kartaa oo maaragtay qalka yarka oo caadiga ah. Hadda waxaan kusoo daray wax yaroo filfil ah, kuleel yar se u yeelato, milix yaraan ku daray. Waa ujeedaan, intaas isku qasaynaa iyo saliid saytuunka. Toonta markay kaaga badan, toonta hadday kaaga badato xoogaa dhadhanka xoogaa dhowti kuleel buu kaa yeelanayaa toonta. Marka waxaa la rabaa wax yaroo qiyaasa, laba xabo oo yaryar ama hal xabo inaad soo qastid. Saa ujeeda, sooskii waa kan, inaba caadi ma ahan sooskan. Maxaan ku idhaahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 maalmoodoo kale waa sii cuni kartaa. Dabool intaa qam ku siisatid, talaagadaa gashanaysaa, kaale iska arag, laandheere banaanka degtayaaba kaa roonba. Marka gabdhow, hooyooyin, maadaama aad hooyooyin tihiin, waxa waaye ilmihiina guryaha ugu samaysta, odayaashiina guryaha ugu samaysta. Guriyaa guri abaar waa laga guuraayaa layiri. Caruurtaadana, maasha Allah, guriga haddaad tahay hooyo karti leh oo waxay ilmahaaga rabaan jag u siisanaysa, u kala tuuranaysa, waxaan ku yiri kaal iska arag, caruurtaadana maaragtay gurigaas meel ugama dhaqaaqayan cimrigood, saasay kuu dul taagnaanaya. Laana hooyo waxay arkayaan hooyo, maasha Allahayo, waxay ilmaheeda u baahan yihiin u sameynaysa inaad tahay. Ilaahay awlaada ha noo xifdiyo. Ayaantan ducadii maba duceysaninbe. Ilaahay awlaada ha noo xifdiyo. Gabdhaha xaamilooyinka Ilaahay ha kala keeno. Maalinta dhalaa iigu dambeysana inii duceeyo. Alla Soomaalibaa bini aadan oo dhanba abaal male. Waa kaas. Ani markay intaana dhalin maalin walba waa duceyn jira, alxaamilooyinka Ilaahay ha kala keeno, alla Ilaah horahana kala keeno. Ma dhalay, gabdhihiiba uma duceynaan ku dhaha. Ilaa annaga waa maasha Allah, mid markay qaar dhalaan qaar kalaa, maxaan ku hadda qaaraa isla umulnay ama hadda waxaan ku dhahay waxay ku leeyihiin, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, ilmihii labaad soo socda Ilaahay inii barakeeya idhaahdaa. Walaalayaal, kow dhahaya, maxaan ku idhaahdaa, waa iga dulqaad badantiin, Ilaahay inii barakeeyo. Marka Ilaah waa noo fududeeyaa dalka Soomaalinaha, walaalayaalo, foosh Ilaah waa noo fududeeya inteena badan. Alxamdulilah, masaakiina iska nahay, Ilaah noo fududeeya. Inta haddeertan xaamilooyinkan Ilaah u fududeeya, intii dhashana Ilaah u koriyo, inta haysata oo aan ka mid ahayna Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Saa ujeedaan, waxaan soo jarjaray, asxaabta, waraa inagu dhaafi, laakiin waa duceynayna, maasha Allah. Indhahan waa ka daawanaysa soomaa. Waxaan soo jarjaray waa spinach. Spinach ayaa waxaan rabaa inaan salad ka dhigano, tamaata xabuub, avocado iyo maxaan ku rahdaa basasha casaanka ah. Intaasaan soo jarjaray. Kabacdina waxaan sameynaynaa dhadhanaankii aan dusha uga shuban lahayn. Halkan waxaan ku haystaa waxawaaye wax yar oo maaragtay loogu tala spices loogu talagalay saladkan oo kale in lagu darsado. Marka in yaroo saliid saytuun ah iyo haddii aad liin dhanaan uma baahnid, waayo iyagaa dhanaan, saliid saytuun yar iyo biyo yar aad ku shubanaysaa. Aniga markaanan haysanin spiceskan waxaan sameeyaa, mataqaanaa, Maggiga oo Maggiga aan isticmaalo qudaarta ka samaysan ayaan meel yar waxaan ku shubtaa koob yar, qaando aan koob ku shubaa, wax yaroo saliid saytuun aan ku shubaa, wax yaroo biyo ah ama liin dhanaan aan ku dhiijiyaa, saladkan ku darsadaa. Tijaabiya, inaba caadi maaha. Kabaabkii waa noo soo baxay, dhinacii kale aan u rogay bacda 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waa soo saari doonaa. Ceeshkan ayaan caawa kala tuuraynaa oo cunaynaa. Waa kana, 10 daqiiqo kabacdi waa soo saaray ceeshkii, waa kan. Waxaan sameynayaa afka horaa maaragtay aan xoogaa u kudkudaya dheecaankaas, xoogaa maaragtay dheecaan inuu yeeshaa rabaa, ceeshka dheecaan noo yeesho. Marka dheecaankii aan wax yar afka usoo kudkuday, waa ujeedaan. Kabacdina ceesh waxaan kusoo simanaynaa kabaabkeeni aan kusoo simanaynaa. Carafta udgoonka guriga wixii joogaan ku dhahay banaanka, carafta uu carfaya kabaabkaas Iniba caadi maahan. Almuhiim, reerkaaga iyo gurigaaga inay ku qancaan. Aniga markaan saano kale wax u karinaya waa ku raaxaysta, been inii sheegi maayo. Wax karinta aadaan u jeclahay, yacni wax inaan kariyo iyo maaragtay aadaan u jeclahay, waa maaragtay dooqayga waa inaan wax kariyo. Marka gabadha abaayaal waxay dhaheen, "Ruuney, maxaa caatowda madaa caatoowey, waxaana karinayso iskuma guray," sidaa lay dhahay. Ani wax walba waa cunaa, been inima sheegayo. Cunto guriga aan ka kariyo aan cunin way yar tahay, way yar tahay, laanahu sida waxaanan cunin oon isku badin, maaragtay sabaayadda oo kale iyo rootiyaasha markaan sameynayo kale iyo sabaayadda oo kale iyo inta badan ma isku badiyo, laanahu de waxyaalahaas waxa waaye xoogay kuu maaragtay miisaan kugu saarayaan, ma jecli. Laakiin cuntooyinka kale is normal, waa cunaa. Waa ujeedaan, wax yaroo qiyaasana laakiin ku cunaya, waa cunaa, waa iska cunaa maahan yaa qalada ii fahmina. Kabaabkeeni iyo ceeshkeeni iyo sooskeeni oo isdul saaran waa kan. Hadday marti kuu timaado, dhacaa kasoo siinaysaa, waa soo hordhigaysaa. Naftaada iyo xaajigaaga ilmahaaga waa casuumaysaa. Jag kaalayska arag. Kabacdi markii aan yaana kabaabkeeni aan dalaq isku siinay, waxaan sameynayaa shaah caano leh eeba ka haysaaba reer meeshaana. Shaaxi caanaha laaba u karinaya, wax yaroo biyaan karleya kusoo shubay, kabacdina caanaan kusoo maysi doonaa. Waa fiid weeyaan, waxa waaye de waa maalin tiyoo sii dhammaanaysa weeyaan. Marka inta badan aniga heelka waa tuntaa, heelka calashaan waa shiitaa, laakiin maanta waa tumaya. Saa ujeedaan, waqtiyaaba loo waaya lagu shiito. Halkan waxaa igu jirto, maxaa ina yiraahdaa, ii sheega, baashi kululeed, maxaa la oran jiray, sanjabiil. Marmara ii goysaay sanjabiil, caleenta laba xabaan ku riday. Waxaa rabaa shaax yaroo rasiin ah. Sanjabiishan gabar dariskeyga ayaa carabaa ii keentay ayaami dhibeeda xanuunsanaa, ay tiri, "Cab, biyo shaax ku darso, cab," bay tiri. Hal maraa cabiba, maba cabinba. Marka shaaxana maanta caawa ku daray, waa ujeedaan. Kiligaasaan soo qaadanaya, dhuc waa ku shubanaya. Waxaan rabaa inaan si yaroo relax aan shaaxii intaan fariisano inaan u cabno. Hadda shaaxaas waa cabayaa aniga, saa ujeedaan, sokor kuma darin asxaabta, waa ujeedaan soo maa. Marka waxaa inii sheegayaa shaaxa caanaha leh oo bilaa sokorta inaan lagu cayilina inii sheegayaa. Waxaa lagu cayilo waa shaaxa sokorta leh weeyaan. Halkan waxaa iigu jira salool. Saloolka noocaana maaragtay inta badan caafimaadku ma fiicnaan maqlay, laakiin waa iska soo gadanaa oo waxaan geliyaa microwave-ka gelinaysaa, 3 daqiiqo waa kuu diyaar. Marka saa ujeedaan, bacdaas ku jiraa. Kan kale waa ka fudud yahay, digsiga loo raadinayo, ma fahanteen? Kan microwave-ka gelinaysaa, jag, 3 daqiiqa u geynaysaa, kaale iska aragan ku dhahay. Isagoo cusbo leh iyo isagoo karameel leh labada way jirtaa, iyo isagoo sokor leh, saddexdaas nooc wuu jiraa. Saloolki waa kana, shaaxayn cadeyskan soo qaatay. Bacdeen waxaa rabaa inaa inaga faa'iideeyo, maadaama qaboobihii uu yimid oo haddana aanan haysanin kuleysooyinkii ay qaali noqdeen. Qofkii awoodi kara inuu iska soo iibsado bahashan korontada ku shaqeysaa, waa shidanaysaa, guriga dhan kuleyl ayay kaaga dhigaysaa. Hadda aniga kululeysada dhan ma daarano guryaha, bahashaana daaranaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, ilmahana kaagama gubanayaan. Iftiinkaas ee saaraysa in lagu gubanayo hamoodinaya, ma lagu gubanaya asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. TV-ga iskaga daawanaysaa habeenkii hoosta, maalintii hoosta, habeenkiina kora geysanaysaa. Kaale iska arag. Dee waxa waaye hala dhaqaaleeya korontadii yaa layiri. Shaaxaga caanaha leh shab isku siiya, TV-gaaga ilmahaaga la daawo waaye. Waa walaashii Ruumi oo ina leh. Fiidiyowga haddaad ka heshaan, subscribe-ka noo saar, noo like garee, noona sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Wixii fariin aana commentiga iigu soo qor. Saddex qaybooda loo kala daaraa asxaabta, dhexda iyo labada geesood, waa ujeedaan. Maasha Allah, wallah waa ku nasana, kaale iska arag waaye. Bye bye.